Halkan waxaan kusoo jeedinayaa, waxaa laga hadlayaa xuquuqda dumarka oo dhan kasba ah, hadday tacadigii haween ku dhacaya tahay, haddii ay tahay haweenka waxbarashada hayso oo guryaha jooga, haddii ay tahay isheeg ilmaha aan gabdhaha aan qaangaarin oo nimanka lagu khasbayo ama ay la cara la fakanayaan, adiga tacadi kasba ay haweenku qabaan. Waxaan soo jeedinayaa haweenku waa nugulka markasta ay ku dhacaan tacadiyaashu. Waxa weeye tacadiyaashu tiro badan yihiin. Haweenka qaar baa guryuhu lagu celinaya, gabdhaha guriga qaar baa guryuhu lagu celinaya. Waxaa la dhahaya waxbarasho ma aadi ka dhaan, gabar baa tihiin. Qaarna waa loo baqayaaba inay guryihii ka baxaan oo waxaa laga baqayaa magaalada in lagu faraxumeeyo. Qaarna waxaa dhalay dad aan awoodba lahayn inay waxbarashada ka bixiyaan. 75% guryihii waxaa jooga gabdho aan waxbaran. Aad baaban uga helay markii waxaa la rabaa gabdhaha aan waxbaran, waayo gurguri kasba waxaa ku nool shan wiil iyo saddex gabdhood. Shantii wiil waxbarashay aaday, gabdhihiina gurigay joogaan oo ma haystaan. Midda labaad, Buurtinle ma laha doorkii haweenka, way ka maqan tahay. Haweenku wax xaquuqa kuma helaan, haweenku wax xaquuqa Buurtile kuma helaan. Hadda anigu xildhibaan golaha golaha deegaanka Buurtiland ka mid ahay. Garowe waxaa lagu qabanaya isheeg tababaro ee gabdhaha xildhibaanadu ay kasoo qaybgelayeen, lagama soo qaybgelin Buurtile. Marka 100% waxaan dhihi karaa gabdhaha jooga Buurtile aad bay u dulman yihiin. Xitaa anagoo joogna sheeg xildhibaankii xitaa ku dulman xina, waayo ma helayno doorka anagoo aan ku lahayn, ma ka helayno. Hadda waxaa jira IDP-yaal baa jira dumarka ay ku dayacan yihiin, waxbarasho ku haysan, tacadi ku dhacay, kufsi ka dhacay. Warkayga war waa si dheer si waxaan jeclaa in Daljir ay u gaarsiiso. Waxaan maanta codkayga rabaa Daljir inay gaarsiiso ilaa madaxweynaha inay gaarsiiso. Haweenku ma haystaan doorka ay ku lahaayeen magaalada Buurtile. 85% ama 75% waxaa jooga gabdhihii oo maanta hooyooyinka wax soo saari lahaaya oo magaalada wax ku soo saa'idan lahaaya oo aan haysan aqoon ay u dhaqdhaqaaqaan. Marka waxaan codsanayaa haweenka hadda sida ay ku jiraan in dowladda ay wax ka qabato. Siiba magaalada Buurtile waa meesha u badan oo codaynta haweenka 78% waxaa codeeya haween. Ragga iyo haweenka, ragga haweenka badnaa, haddana haweenku ma haystaan doorkeed. Markii codeynaya waxaa isleeyahay waxaa isbedelaya xildhibaanada golaha deegaanka la doortay oo codka qof iyo cod lagu doortay, waxaa isleeyahay waxbaa la bedelayaa, laakiin Buurtile hoos bay u dhacday. Waxaan codsanayaa dowladdu inay Buurtile hoos u eegto. Tacadiyada kufsiga Buurtile 100% wey. Maalin kasta waxaa la kufsanaya gabdhihii, iskuulladii markay kasoo baxaan baa la kufsanaya, adeegii markay doonaan baa la kufsanaya. 100% kufsigii Buurtile aad buu u tiro badan yahay. Wax ka qabtana ma haysto, hay'ado u doodana ma haysano.
Xildhibaanka ahaan waxaad ka mid tahay golaha deegaanka, xubnaha golaha guddiga joogtada ka mid tahay. Ma isku dayday, maadaama sida hadda aad u helishid aad warbixin ku dhisay, inaad report ka qodhid oo wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska aad la wadaagtid ama hay'adaha caalamiga aad la wadaagtid? Ileen xildhibaan baa tahay, adoo xildhibaan haddana waad dumar tahay, dumarkii baad wakiil tahay oo xildhibaan u tahay. Arrintaas isku day, wax report aad ka diyaarsan?
Waa mahadsantaha. Wasaaradda markay kuu timaado ama hay'ado intay waa in degmo weyn baa deganaha, wasaaraddu waa inay timaado ay maxay waraysi kaa qaado oo koraysato waxa ka jira oo ay u kurgasho. Maba arkaynaba dee, maba arkayna wax hay'ado u doodaya haweenka. Anigu waxaan dhihi lahaa mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, haweenka Buurtile waa ku dulman yihiin, aad bay ugu dulman yihiin haweenka Buurtile. Anigu hadda waxaan codkaan soo xirayaa hal ereyna, laba ereyna waa dhahayaa. Horta ereygii jaamacadda in la jaamacad la joojiyo ma qabo, waayo aqoon la'aan waa indhala-aan. Gabadhu haddaysan wax baranna nafteedana waxma baran kardho. Anugu tilka waxay u dooda haweenka. Hadda waxaan usoo noqday meesha usoo galay oo xiritaanka waxa igu weheliya inaan u hadlo dadka aan codkooda meel dheer gaari karin, dadka dhagoolada, dadka indhoolaha, dadka curyaamada, dadka aan awoodi karin inay wax qabsadaan. Warbaahinta Daljir waxaan ka codsanayaa inay dadka baahiyaha gaarka qaba oon waxba qabsan karin oo guryaha ku xaniban inay wax u qabtaan, xagga aqoonta ka dhisaan. Waxaan kaloo codsanayaa haweenka hooyooyinka ah, hooyo kasba siyaasaddii bay geli kadhaa, jaamacaddii bay baran kadhaa, wax kastay waxaysan kadhaa, laakiin ma awoodi karaan hooyooyin. Markaan haddana waxaan ahay guddiga xaafadaha ku jira ururka haweenka, xoghayn baan ka ahaa, xildhibaan golaha deegaanka ahay, bahda caafimaadkan ka mid ahay. Hadda anigu bishaan saddexaad Dhammaadkeed baan jaamacaddii ka qalin jabiyey. Hooyo kastabana waxaan kula dardaarmayaa hadday awooddo inay wax barato. Hooyo aan wax aqoon gurigeeda iyo ilmaheeda ma kafayn kadho. Kaba soo qaad wax weyn ha kaba soo qaad, meel waa ka fiirinba. Ilmahaaga caawa takhtar la geynayaa, irbad baa loo soo qorayaa, naag asaaga ayaa la soo baryaysaa. Adiga markaa aqoon leedahay adaa gurigaaga ku duranaya, waalidkaaga baad ku duraysaa, deriskaa ka sadaqaysanaysaa. Waxaan hubaa hooyo kasba ilmaheeda in ay waxbarashada aysan kaga masuugin. Dadka waxaa ii dhow xaafado caruuraha guriga u jooga gabdho. Hadda maamada hash waxay tidhi ilmihii waxbay barteen. Qof wax bartay shaqo ma waayi karo, qof wax bartay shaqo ma waayi karo. Laakiin waxaan rabaa cod dheer iyo cod gaaban dadka aan waxba baran oo guryaha jooga si loogu raajo warbaahinta Daljir inay u raajo qaabka wax ku baran lahayd, siiba degmada Buurtile. Degmada Buurtile dadka baahiyaha gaarka ah ma ka helaysid guri u furan dadka baahiyaha gaarka ah, waxbarasho ahaato, farsamada gacanta ha ahaato, guryaha iska waa baran lahay dawrta waxay kule waa baran lahay, laakiin ma haysano. Marka waxaan codsanayaa warbaahinta ii sheega Daljir inay taas ay u doodaan, weliba dadka aan hadli karin, dadka aan hadli karin warbaahinta Daljir ay u doodaan, indhoolayaasha, curyaamada, dadka dhagoolada, dadka awoodda lahayn, dadka laga tira badan yahay oo kale, ay dhibiyadoo kale, dad ku nool oo kale waxba aan awood haysan. Intaasaan codsanayaa dhammaantood, waan salaamaya.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.